Afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka bilowday olole nadaafadeed oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo bilicda degmada Jowhar. Duqa degmada Jowhar Saalax Muudey Cali oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in Jowhar uu si aad ugu soo badanayo geedka loo yaqaano cali-garoobka, kaasi oo saameyn ku ah bilicda degmada Jowhar. Ololahan ka bilowday Jowhar ayuuna duqu ku sheegay in uu yahay mid tartan ah, islamarkaana xaafadii ku guuleysata la abaalmarin doono.
Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay goobta aad nagu soo booqateen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaa jira nadaafad oo ah tartan afarta xaafadood ah. Waxaanan rajaynayaa xaafaddii ku guulaystay tartankaasi inay heli doonto abaalmarin mug leh, insha Allah. Tartanka waa kambayn aad u xoog badan, sababtoo ah waxaa soo kobcay oo maaragtay aad u weynaaday geedihii geed yahuudka la dhihi jiray ama caligaroobka. Marka waxaan rabnaa inaan ka zuulino. Wuxuu teeday meel waliba ayuu magiisa wuxuu ku noqday inuu xero waddooyinkii. Marka waxaan leeyahay dadaal fara badan ayaa jira, horumar ayaa jira. Waxaan leeyahay hala dadaalo. Gabdhaha aad arkaysaan hadda saakii aroortii ayay soo galeen, ilaa hadda ayay ku jiraan. Waxaan leeyahay abaalkooda Alla unbaa gudi kara. Dadaal badan ayay wadaan. Waxaan leeyahay guulaysta.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada reer Jowhar ay ku dadaalaan nadaafadda, maadaama Jowhar ay tahay caasimadda Hirshabelle, asigoona sheegay in ka hortagidda nadaafad darrada ay tahay mid looga badbaadayo cudurrada ka dhashta nadaafad darrada.
Nadaafaddu waa shay qaali ah, waa mid muhiim ah. Qof waliba oo muslim ahna waxay ku tahay inuu nadaafadda u ilaaliyo. Waxaan leeyahay reer Jowhar, guryaha cid waliba hadda waxaan nadaafinaynaa waxa waaye waa waddooyinkii danta guud. Nin waliba waxaan leeyahay gurigiisa afarta gees ha nadiifiyo si loo helo marka bilicdii magaalada. Dadaal badan ayaa idinlaga rabaa. Tartan ayaa socdo, guushiina cid unbay raaci doontaa. Afarta xaafadood tartankooda waxay noqon doontaa mid soo bandhigi doono.
Si kastaba, tallaabadan uu qaaday maamulka degmada Jowhar oo ah tartansiinta bilic soo celinta maamulada afarta xaafadood ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.